Waa dhabbo muhiim u ah gaadiidka iyo dadka ee degmooyinka Mahadaay iyo Jowhar. Biyo badan oo ka soo burqaday fatahaad ka dhalatay webiga Shabeelle ayaa xiray waddadan, waxaana dadku ay ku qasban yihiin in ay gaadiidkii ka daataan, kadibna ay ku dhex lugeeyaan iyagoo ay biyuhu u taagan yihiin meel aad u sarrayso. Mararka qaarna waxaa dhici karta in biyuhu dadku ay qaadaan. Gabadhan waxay doonaysaa in ay ka gudubto dhinaca kale ee biyahan, waxaana horteeda yaala biyo badan oo ka dhashay fatahaadda webiga Shabeelle. Xilligan waxa ay ku hoolan tahay marista halkan, mana jirto xal kale oo ay haysato. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo ay la socdaan wasiirka arrimaha gudaha iyo xubno ka tirsan maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa kormeer ku yimid halkan. Xaaladda guud ay goobtan ayayna hubinayaan. Gudoomiyaha degmada Mahadaay Axmed Xuseen Afrax ayaa ka waramaya dhibaatada ka jirta halkan iyo xaddiga fatahaadaha.
Jowhar iyo Mahaday waxna waad aragtay, waxna waa kaaga dhimihii, waa burburtay, meel la marmar waa kala xiran yihiin. Tuuladan intaasoo dhan gugi iyo dayrtina isku mid yahay, dayrtiyaa ka go'day, haddana waa gugi. Marka macluum ma dhina mudan madaxweyne aadam soo dhow.
Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa ka waramaya dhibaatada guud ee halkan ka jirta.
Oo dhibaato ba'an ay ka jirto fatahaadihii dhanka bari dhanka duwan labadaba ay biyihii dhibaato aan qiyaas laga bixi karin ay gaarsiiyeen. Waxaan ku sugannahay area tuulada waxaan ku sugannahay ilaa 3 kilomitir ay noo jirtaa, waana geli la'aana intay ka sokaan. Waxaad ujeediin waa biyo badar ahay, waa baaba'een. Dadku noloshooduna waxay ku tiirsaneeday webigan labadiisa dhinac inta uu ka maro Hirshabeelle, webiga Shabeelle. Ummadda ku nool webiga labadiisa dhinac noloshooda waxay ku tiirsaneeday tacabka beeraha. Sida waan ognahayba, fasalkii horena biyaa sidaan u qaaday, fasalkaana biyaa sidaan u baabaashay, oo hadday badarka ay tacbeen, dadka ay tacbeen sidaanu ku baabayo, biyihii haddana mar labaad qaaday. Waxaad ujeediin sida waa qaadan tahay, biyihii aa qaaday galleyda iyadoo habuuqaw sidoo kaleentood iyo galay wada biyihii daadka qaadiyey. Xaqiiqdii nolosha meeshan ka jirto waxaan dhihi karnaa nolol bini aadan midda ugu adkeed ayaa ka jirto. Waa wax Ilaahay keenay oo waa musiibo rabbaaniya, mana ahan meel buq kaliya la xiri kara ama meel uu ka jabsada la xiri kara ma ahanin. Webiga dhammaantiisaa sidii weel buuxsamo labada dhinac u daatay. Ilaahay ayaan leenahay ummaddan gargaar deg deg ah u keenaan leenahay. Waxaan rabnaa xaaladdu meesha ay hadda taagan tahay waa xaalad aad u adag. Dadka noloshooda ay ku tiirsaneen tacabka ee aan xoolaha lahayn, xaqiiqda waxaa ka imaan karto dhibaato bini aadamnimada ugeeda ka imaan karto. Haddii fasalka horena ka baaba'ay, fasalkaana hadday tacbadeen, markay nolosha ay ka sugaayeen ay raashinkii iyo maaragtay hadday sisintahay hadday galley tahayba ay wax u bilowdeen, daadka haddana qaaday. Xaqiiqdii waxaa ka jirto dhibaato inteeda la eg. Dadku waxay u qaybsanaayeen laba qaybood: qayb xoogsataa oo jibaal falato iyo qayb beeraleeya. Qaybta xoogsaysa xooggeeda ku shaqaysan jirtay, yaambada ku shaqaysan jirta ama masaartana meelay u kacaan ma leho. Cidday u shaqay lahaayeen beerteedii biyaha ku jiro, ciddii beerta laheedna daadaa ka qaaday, wax leesdhaamo ma leh.
Fatahaadda waa ay sii kordhaysaa xilliba xilliga xiga, waxaana suuragal ah in ay waddooyin kale ay xidhaan waqtiyada soo socda haddii aanan la helin gurmad iyo gargaar dhab ah oo loo fidiyo dadka deegaankan. Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle, waxa uu dalbanayaa in gurmad lala soo gaaro dadkan.
Qiyaas laga bixi karin. Waxaan leenahay cid kasta ee gacan ka geysan karta ka.
Geysato ummaddan iyadoo soonqaad ah ayaa dhibaata intaa la eg haysaa. Waxaan leenahay ciddii gacan ka geysan kartaa ka geysato. Annaguna haddii Ilaahay raalli ka noqdo waa la fududay doonaa, cid kastee wax keento waa la qaybi doonaa, si nabadgelyahan la qaybi doonaa.
Tuulooyin iyo degmooyin hoos yimaada gobolkan Shabeellaha Dhexe waxaa saddexdii sane ee lasoo dhaafay ay martigelinayeen fatahaado ka dhalanaya webiga Shabeelle, kuwaasi oo khasaare naf iyo maalba isugu jira gaarsiinaya dadka deegaankan. Waxaana barbar socda la tacaalid ay wadaan maamulka, inkastoo sidii la rabay ay waxba u socon. Maxamed Yaasiin Mahdi Maxamed Kalfa, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Jowhar.